Salaadu waa tiirka Islaamka iyo rukunka ugu weyn diinta Islaamka. Waa calaamadda iimaanka qofka, waa waxa Ilaahay loogu dhowaado Caza wajal, waa ta uu muslimku kaga soocan yahay dadka kale. Nebi Maxamed waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bayna alrajuli wa bayna alkufr aw ishirk tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada ama shirkiga waxa u dhaxaysa uun salaada uu ka tago. Qofka waqtiyadeeda ku ilaaliya waxay u noqonaysaa iftiin iyo caddayn iyo Burhaan iyo badbaado maalinka qiyaamaha. Waxaa jira laakiin qaladyo ay dadka muslimiintu ku dhacaan oo u horseedi karta salaadu inay ka burto ama ka xumaato. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man camala camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofka sameeya camal oo camal la yimaada, laysa calayhi amrunaa, anagu aanaan farin, fahuwa rad, dib baa loogu celinaya, lagamana aqbalayo. Haddaba markaaynu u fiirsanno dadka salaada tukanaya, waxaynu arkaynaa qaladaad badan, ama ahaato weysada, ama ka hor salaada, ama salaada dhexdeeda, ama salaada kadib. Waxaynu ka bilaabaynaa khaladaadka weysada in ka mid a. Waxaa ka mid ah in qofku marka uu bismillaah iloobo isagoo weysaysanaya inuu dib usoo bilaabo weysadii. Waxaana saxsan qofka ilooba bismillaah in weysadiisu sax tahay, oo haddii uu xasuusto weysada dhexdeeda bismillaah inuu idhaa, oo maaha inuu weysada dib usoo bilaabo. Iyo weysada saddex jeer in ka badan la mariyo biyo xubnaha laga weysaysto, oo Nebi Maxamed saddex jeer buu biyaha xubin kasta mariyey oo uu weysaystay. Wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hada alwuduu faman zaada calaa hada faqad asaa'a wadalam. Hada alwuduu, wataa weysadii, faman zaada calaa hada, qofka intaa ka badiya, faqad asaa'a wadalam, waa gafay, xadgudubna waa sameeyey. Imaam Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, Allah u naxariistee: laa aamanu calaa man zaada cala athalaathi an ya'thim. Amaanuma sugna qofka saddex ka badiya inuu dembi galo. Fa ina shaydaanan yadxaku cala annaasi fi lwuduu yuqaalu lahu alwahaan. Shaydaan baa dadka ku qosla markay weysaysanayaan, oo hadday saddex ka badiyaan uu ku qoslaa. Yuqaalu lahu alwalhaan, shaydaanka waxaa la yidhaha alwalhaan. Qaladaadka caanka ah ee weysada waxaa ka mid ah in la hilmaamo maydhista cidhbaha. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: weylun lilacqaabi min annaar. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday cidhbaha haddaan la maydhin oo si fiican aan loo maydhin. Laba jeer ama saddex jeer baanu sidaa ku celceliyey. Imaamu Nawawi isagna wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, hadalkii nebiga: weylun lilacqaabi min annaar. Cidhibta oo aan la daahirin Ilaahay cadaab buu ugu ballanqaaday. Hadday cidhibta oo la yar masaxayna ku filantay, Nebi Maxamed ma yidhaahdeen qofka ka taga maydhista cidhbihiisa cadaab buu leeyahay. Laakiin waxaa jira muslimiin badan oo arrinkan dhayalsata. Hadda weysaduna ansixi mayso iyadoo aan cidhibta la maydhin. Qaladaadka waxaa ka mid ah oo kale madaxa oo dhowr jeer la masaxo, siday iskugu wada raaceen badanka ahlulcilmigu. Sunnana maaha in saddex jeer madaxa la masaxo, oo waxa sunno ah in madaxa la masaxo hal mar, mana habboona in madaxa dib loo masaxo, waayo masaxidda mar labaad waxay noqonaysaa maydhis, waxaana la rabaa madaxa in la masaxo oo aan la maydhin. Oo masaxiddu waxay ku dhisantay in la khafiifiyo biyaha, oo mar labaad madaxa la mariyayna maaha khafiif, iyo in faraha si wacan biyaha loo gaadhsiin. Tanna waa qaladaadka ay dadku hilmaamsan yihiin. Culimmadu waxay tidhi: yusanu fi lwuduu takhliilu asaabici alyadayn waarijlayn. Yusanu fi lwuduu, waxaa sunno ah marka la weysiisanayo, takhliilu asaabici alyadayn waarijlayn, faraha cagaha iyo lugaha in si fiican biyaha loo gaadhsiiyo. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: isbiqi lwuduu wakhallil bayna alasaabic. Si fiican biyaha ugu weysayso, farahana gaadhsii. Waxaa jirta oo kale khaladaad dhaca salaada ka hor ama gudaheeda ama salaada kadib. Waxaana ka mid ah faraha oo la isdhexgeliyo oo la isdhaafiyo oo qofku ku ciyaaro farihiisa. Qaladkaana waxa ku dhaca dad badan oo salaada tukada, ama ahaato markay kusii socdaan masjidka ama markay sugayaan salaada. Nebiguna waa diiday sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: idaa tawada'a axadukum fii beytihi thuma ata almasjid kaana fii salaa xataa yarjic falaa yaqul haakada washabaka bayna asaabicih.
Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa tawada'a axadukum fii beytih, midkiin hadduu kusoo weysaysto gurigiisa, huma ata almasjid, kadib yimaado masaajidka, kaana fii salaa, salaad buu ku jiraa, xataa yarjic, ilaa uu ka laabanayo. Falaa yaqul haakada washabaka bayna asaabicih, sida ayaanu samayn. Markaa rasuulku farihiisuu isdhexgeliyey. Waxaa kale oo ka mid ah qaladaadka dadka tukanaya, Ilaahay ha soo hadeeye, waxay dedejiyaan tallaabadooda markay u socdaan masaajidka. Hadduu imaamkuna uu sii rukuucayo ama uu rukuucayba, aad buu usoo dedejinayaa socodkiisa suu ragcadda usoo gaadho. Degdegaasna waa khalad weyn, waana la nahiyey. Abu Hureyra wuxuu soo wariyey inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa uqiimat isalaa falaa taatuuha wa antum tascuun. Salaadda haddii loo kaco oo la tukanayo, falaa ta'tuuha wa antum tascuun, haymanina idinkoo cararaya, waatuuha wa antum tamshuun, yimaada idinkoo soconaya. Wacalaykum bisakiina, waxa madaxiina saaran inaad aayar soo socotaan. Famaa adraktum fasalluu, waxaad soo gaadhaan tukada. Wamaa faatakum faatimuu, waxaa ragcada ah ee idin dhaafana dhammaystira, xagga dambe kaga dara. Qaladaadka waxaa ka mid ah ee aadka inoo dhibay safafka oo aan la toosin. Qaarna way dheelsadaan inay buuxiyaan meelaha bannaan. Nucmaan ibnu Bashiir, raalli Ilaahay ha ka ahaadee, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum. Safafkay weydin toosini ama Ilaahay baa quluubtiina soo kala horjeedin. Faman wasala safan, qofka saf xidhiidhiya, wasalahu Allah, Ilaahay baa isagana xidhiidhin. Waman qataca safan, qofka saf jara, qatacahu Allah, Ilaahay baa jari. Qaladaadka waxaa ka mid ah xasilooni la'aan marka lagu jiro salaada. Tanna waxay ka mid tahay khaladaadka buriya salaada oo ka dhigta mid bilaa faa'iide ah, oo qofkii kuma xasilayo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo xitaa fadhiisigeeda oo uu degdegayaa. Salaada gudaheedana Ilaahay in badan kuma xasuusanayo. Xasiloonidu waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, mana ansaxaysa salaadu xasilooni la'aan. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yanduru Allahu ilaa cabdin laa yuqiimu sulbahu bayna rukuucihi wa sujuudih. Laa yanduru Allahu ilaa cabdin, Ilaahay addoon ma eego, laa yuqiimu sulbahu, aan dhabarkiisa toosinayn, bayna rukuucihi wa sujuudih, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa qofka aan dhabarkiisa toosinayn Ilaahay ma eego. Qaladaadka salaada waxaa ka mid ah oo kale ahna qaladaad fool xun imaamka ku tujinaya inaad la baratanto, oo nebigu aad iyo aad buu u diiday qofka imaamka dhaafa, sidaynu ka hor qaado madaxiisa ama ka hor rukuuco ama ka hor sujuudo imaamka. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureyre, Ilaahay raalliha ka ahaaday, wuxuu yidhi rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: amaa yakhsha axadukum idaa rafaca ra'sahu qabla alimaam, midkiin miyaanu ka baqanayn hadduu madaxiisa kasoo horqaaday imaamka, an yajcala Allahu ra'sahu ra'sa ximaar, inuu Ilaahay madaxiisa ka dhiga madax dameer, aw yajcala suuratahu suurata ximaar, ama in suuraddiisa laga dhigo suurad dameer. Taasina waxay ku tusaysaa qaladkaasi inuu yahay qaladaadka ta ugu halisaysan ee ugu halista badan. Qaladkaa waxaa raacaya qofka ka habsaama imaamka, oo waxaad arkaysaa in imaamkii oo dhameeyey faatixada oo taagan, haddana weli qof sii sujuudsan yahay. Waxaaba la moodi karaa inuu dhintay qofkaasi. Facan Baraa bini Caazib radia Allahu canhu qaal, Baraa bini Caazib baa wuxuu soo wariyey oo yidhi: qaala kunaa khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaanu ku daba tukanaynay. Fakaana ida nxata min qiyaamihi lisujuud, hadduu hoos u dhaadhaco si uu u sujuudo, laa yaxni axadun mina dahra, midkaayo dhabarkiisa hoos uma soo dhigin ilaa uu rasuulku xataa yadaca rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam jabhatahu cala alard, ilaa uu rasuulku ka dhigayo dhafoorkiisa dhulka. Waxa kale oo ka mid ah inay qaar masaajidka soo galaan imaamkuna uu sujuudsan yahay ama labada sujuudood dhexdooda isagoo ku sugan. Markaas wuxuu sameynayaa qofkii yimiday inuu iska taagnaado ilaa uu imaamku ka istaagayo. Waxaana sunno ah in salaadu qofku soo galo dhinac walba iyo xaalad walba oo ay salaadu ku jirto. Axaadiista qaarna waxaa ku soo arooray: idaa ji'tum ila asalaa wanaxnu sujuud fasjuduu walaa tacuduuha shaya. Salaadda haddaad timaadaan anagoo sujuudsan, buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, fasjuduu walaa tacuduuha shaya, sujuuda hana sugina. Waxa kale oo ka mid ah akhrinta Qur-aanka marka la sujuudsan yahay iyo marka la rukuucsan yahayba. Facan Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, Ibni Cabaas baa wuxuu soo wariyey, Ilaahay raalliha ka haday isaga aabihiiba, qaala kashafa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama sitaar, rasuulka wuxuu iska feyday daahi, wannaasu sufuufun khalfa Abi Bakar, dadku ku daba tukanaya Abubakar. Waa markii uu rasuulku sakaraadku hayay ee uu ku yidhi Abubakar dadka tuji. Faqaala ayuha annaas, nebigaa wuxuu ku oranayaa dadkii, Ayuha nnaas, dadow, innahu lam yabqa min mubashiraati nubuwa, waxa hadhay uun bushaarooyinkii nebinimada, ila aru'ya saalixa, riyada wanaagsan, yaraaha almuslim, qofka muslimkaa baana arkaya, aw turaa lah. Alaa wainii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Qofkaasaana la tusayaa. Alaa wainii nuhiitu an aqra'a alqur'aan, waxa lay diiday inaan akhriyo qur-aanka, raakican, anoo rukuucsan, aw saajida, ama sujuudsan. Wa ama arukuuc, markaad rukuucsantihiin, facadimuu fiihi rab, Ilaahay weyneeya, caza wajal. Wa ama asujuud, markaad sujuudsantihiinna, fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, waxay ku dhowday in ducadiina laydin aqbale. Qaladaadka waxaa ka mid a in hadalka kor loo qaado ama ducada ama akhrinta qur-aanka, ama ahaato in adinka iyo iqaamka u dhaxaysa ama salaada gudaheeda, oo waxa weeye mid dadka salaada ku jira dhibaysa. Qaala sala allahu calayhi wasalam: alaa ina kullakum naajin rabbah, mid walbo idinkeedii ka mida rabbigiisuu baryayaa. Falaa yu'diyanna bacdukum bacda, midkiinba midka kale yaanu dhibin. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, midkiinba midka kale yaanu akhrinta kor ugu qaadin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Qaladaadka waxaa ka mid a masaajidka oo deg deg looga soo baxo markuu salaamo naqsado imaamku kadib, iyo in la hormaro dadka salaada ku jira oo albaabka dibadda looga baxayo laysku sii cidhiidhiyo, iyadoon la akhrin ducooyinkii iyo adkaartii ka dambeysay salaada. Taasina waxaa ku sugan dhaafid oo khayr badan ku dhaafayo. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhun, 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira fii duburi kulli salaatin maktuuba. Khayr badan ayaa laga helaa. Waa mucaqibaat laa yakhiibu qaa'iluhun, ma niyad jabayo qofka idhaahdaay. Waa 33 jeer oo subxaana Allahi, 33 jeer oo alxamdulilah, iyo 34 jeer oo Allahu akbar, fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad walbo laga baxa dabadeed. Haddaad intaa tidhaa, ma niyad jabayso, waad ku faa'iidaysaa. Allahuma inaa nasaluka alfiqha fi ddiin walbasiirata walmacrifata fi axkaamihi wa xukmih. Intaasay nagaga dhan tahay. Ilaahay baana wax kasta og. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khayr baan idiin rajaynayaa. Hana naga ilaawin like iyo subscribe si aad nooga mid noqoto, aadna noo dhiirigeliso oo aan u sii wadno fiidiyoyo kale, insha Allahu tacaala.